Waa mahadsan tahay. Runtii Luul Cabdicasiis kiiskeeda kiis wuxuu ahaa xanuunkiisa wato oo aad qalbiyada ummadda Soomaaliyeed u saameeyey. Markii la sheegana qof kasta, waayeel iyo dhalinyaro iyo dumar iyo ragba, wuu ka xanuunsaday, waayo xaaladda ay ku dhimatay iyo sida loo dilay ma ahayn si qurux badan. Si gaargaara qof kasta oo isxilqaamay, hay'adihii amniga markii ugu horreysay muhiimadda waxaan saaray ninkii lasoo qabto. Qayladhaan badan aan sameynay, waa lasoo qabtay. Qof kastaba, qofkii media ku awoodo, qofkii telefoon diri karo, qofkii hay'adihii amniga xiriir la sameyn karo, ninka waa lasoo qabtay, wuu xiran yahay. Waxaan maqlahay shalay in ay CID da ku wareejisay hay'adihii dambi baarista hay'adaha garsoorka. Hadda waxaa igu maqaalaa, walow aan hubin, in weli la aasin meydka Luul Cabdicasiis. Marka dhacdo waxaa jirtay tan u eg oo Baydhabo ka dhacday. Gabar ayaa jirtay oo reer Baydhabo ah oo aan anigaba aan aqaanay. Nin ay wada shaqaynayeen intuu dilay boosneer ku riday. Gurigiisuu ku ballamiyey, wuu dilay, meedkeeda boosneer ayuu ku riday, boosneertiina wuu afku ka xiray. Waa la raadiyey gabadhii, intay ku dambaysay, waqtigii ugu dambaysay, meeshay martay, qofkay la kulantay. Sida loo socday waxaa lasoo helay bajaajlihii guriga iyada lagu dili doono geeyey. Markii dambe gurigii haddii la geeyey, ninka wuxuu sameeyey marka intuu dilay dhiiggeedii, maogtahay qofka hadduu, waxaa la dhahaa, hadduu keli yahayna Ilaahayaa sheego, hadduu laba yahayna iyagaa isa sheego, marna dhiig muslim ma qarsoomo. Raadkii sida loo raacayo waxay ku dhammaatay boosneerkii. Wal boosneerkan ha loqo, haddii la qoday meedkeedaa laga soo helay. Lama aasin iyada, ninka waa la isla aasay, waa la dilay isagana. Waqtiba ma qaadaninba, by the time la xaqiijiyey in ninkan isaga dilay oo isagiina qirtay inuu isaga dilay, horaa laga dilay. Marka hadda Luul qoyskeeda runtii xanuun ayay leedahay. Qof dhintay inuu meedkiisa waa murugadii oo kula taagan, moogtahay. Qofkan hadduu dhinto waxyaabaha loo duugo oo diinteena ay noo barto waxaa ka mid ah inay sheekadiisa dhammaato. Qofkan wuu dhintay, Ilaahay uu naxariisto, in buuggiisa la iska laa, walow qalbiyada bini'aadamka uu ku noolaan karo. Hadda Luul runtii faamilkeeda iyo qoyskeeda waan dareemi karnaa xanuunka meedkoodii oo u yaalo ay ku hayso. Hay'adaha garsoorkan waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaa la dhahaa, eedeysanaha ay soo.